Maraykanka ayaa shaaca ka qaaday inuu qaaday tillaabo ugu aqoonsanaya ururka Ikhwaanulmuslimiinka inay yihiin urur argagixiso, wuxuuna intaasi ku daray in laga taageerayo qorshaha madaxweynaha Trump uu ku wiiqaya awoodda Ikhwaanulmuslimiinka iyo sidoo kale howlgallada ay sheegeen in ay khatar ku yihiin amniga Maraykanka, sida lagu xusay wareegto kasoo baxday madaxweynaha Maraykanka Donald Trump. Maraykanka waxa uu sheegay in argagixisinimo uu u aqoonsaday ururka Ikhwaanulmuslimiinka, waxaana soo qaatay inta ka joogta dalal ay ka mid yihiin Urdun, Lebnaan iyo sidoo kale Masar. Waxa uu intaasi ku daray in ururka Ikhwaan Muslimiinka uu khatar weyn ku yahay danaha iyo sidoo kale amniga Maraykanka.
War waxaan doonayaa inaad halba miyii joogtay dhinacasaa ku siiya moolkan moolka iigu bedelinaar.
Kan xoolo weyn ma jooga, hashaada iska hayso. Waxaan kuu geenayaa shirkadda Sanaabil.
Sanaabil?
Haa.
Maxay qabat?
Waxay ku siinaysaa moobeel.
Haye.
Kowdhe, maalintiina waxaad iska bixinaysaa $1 iyo wixii ka yar.
Allah la ugu dambe reer magaal baan.
Dadweynahaanu la dareennahay.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow. Hee. Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Weliba waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 7 sano oo isku xigta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
Saaxiibka bulshada.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.